بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa hal qodob inaan la wadaago dhammaan ummadda muslimiinta ee ciiday Ilaahay Ramadaantii uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Hal qodob oo aad munaasab u ah inaan la wadaago. Qodobkaasi wuxuu yahay, dadku labay u qaybsamaan bisha Ramadaan markay baxdo. Qaybay cibaadadii ay hayeen, salaadii iyo qur'aankii iyo qiyaamuleylkii iyo markaas sadaqadii iyo wardigii iyo alla kacabsigii iyo xumahoo laga fogaado, waxa oo dhan way sii wadaan oo markaas waxaa weeyaan way halkaasi ka sii wadaan. Waayo, Allaha Ramadaanta ay caabudayaan dee bil walba inay caabudaan baa in laga rabay og yihiin. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha Ilaaha Ramadaanta keliya maaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil walba iyo laxdo walba iyo eelbiriqsi kasta iyo xaalad walbood ku jirto Ilaahay wuxuu kuu yahay subxaanahu wa tacaalaa Ilaah buu kuu yahay, cibaadadana uu kugu leeyahay, qaybteeda sunnaha ah iyo qaybteeda waajibka aba. Qaybna waxay sameeyaan Ramadaanta unbayba cibaadaysaanba, oo waa dad la yidhaaho cubaadu Ramadaan ama Ramadaaniyiin baa la yidhaahaa. Waa dad Ramadaanta un cibaadaysto, Ilaahay ka baqa. Markay Ramadaantu baxdana hawshoodii bay markaas waxa weeyaan ku noqdaan. Miyayna kuwaasi la mid ahaynuun shayaadiintii xidhxidhnayd Ramadaantii la sii daayey uun? Miyayna la mid noqonayn kuwaasi? Ilaan waxaa weeyaan shayaadiintuba bisha Ramadaan waa la xidhxidhaa, kadibna waa la sii daayaaye. Iyaguna shayaadiin xidhnaa kadibna la sii daayen miyay noqonayn? Arrintaasi waa arrin nasiib darqa weeyaan. Ha la ogaado arrintan. Nabigeennu Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaha, sida fii Saxiix Albukhaari ku soo aroortay, nabigeennu markuu dhintay calayhi asalaatu wassalaam, saxaabada way istaageen oo Cumar iyo raggii lamidkaa waxay yidhaaheen, "Nebigu ma dhiman." Nebigu wuxuu yidhi Abubakar, "Fadhiista, fadhiista." Wuxuu yidhi Abubakar radia Allaahu canhu wa ardaah, aayad buu akhriyey. Wuxuu yidhi: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi arusulu, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allaahu shaakiriin. Ayib, Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Maxamed ma aha ilaa rasuul rusushii ka horraysayba ay tagtay oo dhibatay mooyaane. Hadduu dhintay ama la dilaba ka soo qaad, ma markaas waxaa weeyaan waxaad dib ugu noqonaysiin cidhibtiinnii iyo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, halkiinnii horeed ka soo baxdeen? Qofkii halkiisa ku noqdana Ilahay waxba yeeli maayo, kuwa shaakiriintaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa abaalmarin. Aayaddaa markuu akhriyaa wuxuu idhi: "Faman kaana minkum yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat." Qofkii Nebi Maxamed caabudaya idinka idinka mida, Maxamed wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudayeyna, Ilaahay waa Allaah nool oon dhimanaynin subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan leeyahay, maxalushaahidka qisada aan ka wata waxa weeyaan in ay tahay markaa bisha Ramadaan allihii aad caabudaysay mar walba waa xayi, wuuna nool yahay, waana alla aan dhimanayn, xayaatadiisuna ay daa'im tahay. Sidaa darteed mar walba cibaadada uu kaa rabaa Ilaahay aan daa'imno, cibaadada aynu daa'imno. Xadiidka Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha fii Saxiix Albukhaari waxa uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wa in qalla." Camal waxaa loogu kalkacayl badan yahay Ilaahay xaggiisa kala daa'imo, walow haba yaraadaba eh. Marka waxa aad daa'imto ayaa fiican. Camalkuna Ilaahay dartii inuu kaa yahay calaamadaha lagu garto waxaa ka midaba inaad daa'imto weeyaan. War ha la daa'imo. War Ramadaantii haddii ay baxday, war cibaadadii ma bixin, war salaaddii ma bixin, war soonkii ma bixinoo sunnayaal baa jira oo haddaba lixdii Shuwaalka ayaa foodday nagu soo haysa. War markaas waxaa weeyaan qur-aankii waa sidiisii. War ha la sii wada cibaadada oo bishu ha kuu gaadha Ramadaanta ilaa Ramadaanta kale adigoo Ilaahay caabudayey inta tamartaada, calaa xaddi qowlihi tacaala: "Fattaqullaaha mastadactum." Haddii kale shaydaan af xidhnaa oo afka laga furay unbaad noqon, ama lugta ka xidhnaayoo la sii daayay unbaad noqonaysaa. Qodob labaad baan halkaa raacinaya, isaguna munaasaba, waxa weeyaan lixda Shuwaalka iyadana ha laga faa'iidaysto. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal."
Kaana ka siyaami dahri. Qofka markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, Ramadaanta sooma kadibna 6 Shuwaalka ka mida raaciya, qodobkaasaynu ku koobaynaaye, markaas sanadkii oo dhan qof soomay ayuu la ajri yahay. Idan suu u noqonayaa? Ilaahay wuxuu idhi: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofkii xasaniya wanaag la yimaada 10 jeer baa loo lamalaabayaa. Haddaba bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhigantaa, 6da maalmood ee Shuwaalna 2 bilood bay u dhigantaa. Waayo, haddii 6 10 lagu dhufto waa 60oo waa 2 bilood. Idan markaa sanadkii 12kii bilood wuuba kuu dhammaystiran yahayba. Markaa waa faa'iido aad u weyn. Waxaa kaloon baraarujinayaa, shawaalka lixda inaad xidhiidhisa shardi maaha. Bisha Shawaalun inaad ka soonta lix ka midun baa lagaa rabaa. Sidaas weeyaan. Markaa intaasaan ku soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.